Iyadoo abaaro baahsan ay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay gobolada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa qeybo ka mid a gobolada dalka ka curtay roobabka xilliga guga. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mid a goobaha roobabku ay ka da'een. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey roobabkii xalay ka da'ay magaalada Jowhar, iyagoo sheegay inay aada uga faraxsan yihiin roobabkan mahiigaanka, islamarkaana ay ku soo aadeen xilli ay u baahnaayeen dadka iyo duunyada.
Alxamdulilah, Ilaahay namaadiisa waaye. Nimcaan noo dhacday, madharaa helnay wadanka, alxamdu shukri. Nimcaa ka barwaaqo weyn aa ka da'day gobolka Jowhar. Alxamdu shukri, nimco weynaa ka dhacday, waa la barwaaqaystay dadka, roobaa la helay. Awal waa la dhabaysanay, waa kulayl badanaa jiray, xoolaha, dad iyo dunyada, dalaga, waxaasoo dhan dhibaataa la qabay, laakiin alxamdu shukri, hadda waa barwaaqa weyn hadda u baxnay. Ilaahay baa mahadda markan.
Khaasatan Jowhar, nimcadii shalay noo da'day oo roobka noo bilowday waa midaan sugaynay, waa naxariis Ilaah xaggiisa nooga timid. Waxaan leeyahay: faqul tastakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaal wa baniin. Ilaahay adaa nimcadaa noo keentay, adaana siisay, barwaaqa nooga xaggaaga nooga timid waaye. Midda kalena noo soo raacsiiyey, weli waa kow iyo laba nooma joogto. Dadaa baahi, abaar, xoolihii ka baaba'een, gacantaada awoodda ku jirtaa. Ilaahay raxmadda shalabsaa nooga soo bilowday, fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin nooga dhig, saas noogu dhammaystir, Rabbi raxmaano, ayadoon lagu dhibaatoonin oo lagu qaxin oo lagu dhibaatoonin, biyaha lagu dhibaatoonin oo lagu rafaadin. Ilaahu gobolkan sii iyo meel walba Soomaaliya ay degan tahay iyo inta muslimna meel walba ay ku nool tahay.
Waxaa noo da'ay roob aad loogu ildogsaday oo aad loogu barwaaqaysaday. Alxamdulilah, mahad Ilaahayaa iska leh. Roobkan wuxuu ku soo aaday xilli dalka Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah ay ka jirto abaaro aad u badan. Nolosha bini'aadamka ahna waxay ku tiirsan tahay biyaha. Dhirta nolosheeda waxay ku tiirsan tahay waa biyaha roobka ama biyaha caadiga ah. Dhulka naftigiisa wuxuu u baahan yahay biyo si uu wax soo saaro. Ahmiyad badan uu leeyahay roobka, ahmiyad badan oo iyo faa'iido badan ayuu leeyahay. Alxamdulilah, xilli wuxuu ku soo aaday oo soon aad u soo dhow yahay oo soonkii la joogo, laakiin waxaa anaga ayaan dare nagu ah waddankeena Ilaahay khayraad oo ka buuxiyey, nimco badan oo Ilaahay dhex dhigay. Adduunka roobabka markay sidaan u imaadaan, waxaa jiro nidaamyo lagu faa'iidaystaa jiro. Biyo waxaa jirta nidaamyo biyo keedin ah ama biyo xerooyin ah. Webiyadoo kale markay biyaha fatahaadaha sameynayaan oo kale, waxaa jira meelo biyaha lagu xeeyo. Markay sidaan oo kale abaaraha u dhacaan ama webiga oo qalala oo kale ama biyaha ay yaraadaan oo kale, si loogu maareeyo roobka kale, adduunka waa laga faa'iidaystaa. Soomaaliya hadda Ilaah kuma darnaada, roobka yaraadii waxaa waaye roob yaradii waxaa roobkan aad u yar iyo abaaraha badanaan waxaa noo keenay waxaa.
Ilaahay mahadiis inuu roobaa la helay, alxamdulilah, waa lagu dhibaysnaay gobolka Jowhar. Shalay asnoo bilowday, haddii leedmahay maanta, alxamdulilah.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.